Maamulka idaacadda Risaala ayaa shahaado sharaf iyo biladba waxa ay guddoonsiiyeen Doctor Maxamuud Shiine oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdixakiin Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho.
Maamulka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho iyo guddi loo xilsaaray barnaamij indhaha loogu fiiqayey 22 qof oo araggooda dib u helay ayaa waxay maanta si wadajir ah abaalmarin isugu jirtay bilad iyo shahaado sharaf guddoonsiiyeen Doctor Maxamuud Shiine iyo isbitaalka Al Ixsaan ee magaalada Muqdisho. Doctor Maxamuud Shiine ayaa indhaha u fiiqay 22 qof islamarkaana dib u helay araggooda, waxa uuna sidoo kale baaritaan caafimaad marsiiyey ku dhowaad 200 oo qof. Guddoomiyaha guddiga Sheekh Cumar Maxamuud Xerow oo Doctor Shiine guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa uga mahadceliyey hawsha uu u qabtay bulshada.
Waxba ma ahan, laakiin macnaha ay ku fadhiyaan ayaa aada u ballaaran. Anigoo hadda idaacadda Risaala runtii insha Allahu tacaala iyo agaasimkeeda ka wakiila, waxaan diritoorka insha Allahu tacaala ku sallimayaa hadiyadan. Midna isbitaalka iskale guud ahaan hawsha u qabta bulshada ayaan ku muujinayaan, anigana aan markhaati uga ahay insha Allah inagu sharfeen inaan dhiibo. Midna diritoorka ayaan ku weyneyneynaa.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Sheekh Maxamed oo ka mid ah dadka aragga la, sidoo kalena xubin ka ahaa guddiga, ayaa dhankiisa u mahadceliyey Doctor Shiine iyo guud ahaan maamulka idaacadda Risaala.
Waxaan u nimid ka guddi ahaan si aan u dhahno isbitaalka iyo Doctor Shiine si guud ahaan, cisbitaalka Alixsaan si gaar ahaanna Doctor Shiine, inaan dhahno waa mahadsantihiin. Wax kale umaanan imaanin. Marka insha Allahu tacaala wixii aweedhahoo meesha yaallana wax kale kama dhigmaane, waa un waad mahadsantihiin ay ka dhigantahay. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ahaa qofkii abaal kuu gala oo aad u gudi weydo waxaad ku tirahdaa jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Markaas waxay u dhigan tahay wax weynood qofka u gashay. Marka waxaan u nimid inaan dhahno jazaakum Allahu khayr cisbitaalka Alixsaan guud ahaan iyo gaar ahaan Doctor Shiinabo. Marka insha Allahu tacaala ujeed kale maanan u imaan halkan.
Doctor Maxamuud Shiine oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in mar waliba diyaar u yahay inuu taageero dadka aragga la.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda Risaala iyo hay-adda indhoolayaasha caawisa ee Sheekh Maxamed madax ka yahay. Runtii sida ay noo maamuuseen oo noo sharfeen, waxaan leenahay jazaakumullah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Annagoo hawshana qabanayna waa xilna saaran. Waxa weeyaan ummadda xoolaheedii baan wax ku soo barannay, dadka fuqarada masaakiinta ah xoolahoodii baan wax ku soo barannay. Marka inaan ku celino oo aan maaragtay u maaragtay wixii maaragtay aan u mahad celino, maaragtay abaalka ayna gashadeen aanu ku celino, waa xilna saaran weeyaan. Waa ogtihiin maanta waddankeena indhala-aantu aad bay ugu fara badan tahay. Waxaa la qiyaasaa dadka kuma nool Soomaaliya iyo Somaliland qiyaas 144,000 oo qof ah ayaa indhala. 144,000 ayaa indhala. Sanad walba waxaa kusoo biiray ilaa 14,000 oo cusub. Shaqo kastoo la qabtaa waxa weeye maalmaha waxay dhaafi laadahay 10,000 xitaa waa la gaari laayahay. Intii soo biiraysay keliya in la celiyo maaragtay oo la kaafiyaa la gaari laayahay. Runtii waa howl ballaaran oo u baahan in aada looga wada qayb qaato oo tiiman fara badan iyo dhakhaatiir badan ay ka wada qayb qaataan.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkan qabatay tartan qur'aan akhris ah oo loo qabtay dad aragga la, waxaana tartankaasi ka dhashay in indhaha loo fiiqo 22 ruux, kuwaasi oo araggooda dib u helay. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.